Gudbino intaynaan u gudagelin barnaamijyadaas aan inii hayno, bal marka hore ku soo dhowaada dadyooga faraha badan ee adduunka dacaladiisa jooga ee mar kasta fikradaha iyo balse u qabaan kaftanka siyaasadda iyo waxay ka aaminsan yihiin ayaa iyagu noo soo gudbiya. Bal nala soo ku soo dhowaada oo nala daawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xuseen. Waxaan ku noolay dalka Jarmalka. Waxaan halkan uga tahaniyadeynayaa, hambalyana uga dirayaa barnaamijka kaftanka siyaasadda ee ay barnaamijka uu soo diyaariyay Cali Xaraare, sidoo kale uu daadihin jiray ee caanka uu ku ahaa Yaasiin Ducaale, sidoo kale Bedri oo kale. Dhammaantiin waan islaamaya. Waxbaad dadkiina u qabateen, waad socotaan, waddo fiican baad ku socotaan. Waxaad ku socotaan waddadii ahayd geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishay geedka habbo'o ku gabraaratada gumaysigu horkaco. Waad shaqaynaysaan, dadkiinaad u shaqaynaysaan, dadkiinaad u tilmaamtaan mindiyaha qarsoon ama seefaha qarsoon ama godadka loo qodayo ee loo maleegayo ayaad shacabkiina u ifisaan. Haniya jebina. Kolley qaar xunoona xusiin waa idinla soo hadlayaan, laakiinse waxaa looma joojiyo. Waxaa kaloo aan idinka codsanayaa, muuqaalkii bishii hore aad duubtay waa inaad bisha dambe sidaad wax uga bedeli lahaydeen farankeeda aad qabataan. Toddobaadkii hore muuqaalka duubteen, toddobaadka dambe si aad wax uga bedeli lahaydeen muuqaalkaa muuqaal ka casrisan aad u keeni lahaydeen waa inaad samaysaan. Idhigtarada waa inaad sii xoojisaan. Shaqeeya, ood shaqaynaysaan. Lama moodayo dadka qaarkood maangaabkuma moodayo inaad dadkiina wax u qabanaysaan, laakiin xaqiiqan ugu xanaaminsanaya dadkiina wax u ifinaysaan. Waan idin taageersanahay. Waxaan idin leeyahay wax badan baa soo bandhigtaan, ku fanaan iska dhigaya oo fanka kooma gelinaya. In ha noqonina oo dhaafa oo ka badiya idaacadaha Soomaalida, tifiyada Soomaalida ee 1995-kii halkay taagnaayeen ilaa hadda taagan waa inaad dhaaftaan. Saasaan nagu taageeraya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahmaah carabiyaya waxay tidhaa xaraka laha baraka, xarakada badan baraka badan baa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan islaamaya Yaasiin Ducaale, Bedri iyo Cali Xaraare oo barnaamijka soo diyaariya. Dhammaantiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, halkaas waa ujeedaan. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay qof kasta meeshuu joogo fakarkiisa waa muhiim, waana loo baahan yahay inaad nala wadaagtaan kaftanka siyaasadda oo weliba nagala qayb qaadataan oo nala socodsiisaan waxyaalaha ka dhaca nin waliba meesha uu joogo. Haddaba bal Cali Xaraare aan weydiiyo bal wuxuu maanta inoo hayo. Cali, bal soo daawacadiis.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Yaasiinow.
Sax.
Qodobo fara badan ayaan halkan noogu hayaa.
Waa ko.
Inkastoo mikrofoonnadeeni maanta nima qabowgay dhex maadinto ya qaar baa Qaar baa shaqayn waaye.
Qabowga isku fara badan yahay. Haye.
Waayahay. Bismillah. Aan ku bilowno socdaalkii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo, ha.
Farmaajo wuxuu soo galay socdaal dheer oo uu ku gaalaa bixinayay gobollo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah.
Haye. Waa saase.
Maamul goboleedyada Puntland oo meelo badan tegay baynu eegi doonaa.
Haye.
Galmudug oo uu iyana booqday.
Booqday.
Waxaanu tegi doonaa dabeetana haddii Ilahay ku runaya meelaha kale ee uu booqdo.
meelaha kale, ha. Waa saase.
Waayahay. Runtii ilaa xad si aad u baaxad weyn ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe markuu ka soo degay.
Waa saase.
Dadkii oo dhan baa isu soo baxay. Waxay u ekayd xilligii la dooranayay Farmaajo ee dadku ay u riyaaqsanaayeen xilli la mida oo haddana Puntland ka dhashay.
Waa saas.
Ujeeddada weyn u tagay waxay ahayd furitaanka airportka loogu magac daro iminka General Maxamed Abshir.
Airportka Maxamed Abshir, haye.
Haddii Ilahay kuu riyahay furitaankaas ayuu dabeetana soo dhoweyntii dayrareed markuu arkay ayuu jeclaystay in degmooyin kale uu ku sii darsado oo isla Puntland.
Kusii darsado. Isla Puntland, haye.
Aan ka bilowno airportkaas.
Haye.
Dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole.
Haye.
Waxaa kaloo hadlay madaxweynaha haatan Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maxamed Gaas, haye.
Waayahay. Laba biyo hoostood isku haraatiday iyagaa is og bay Soomaalida tirahdaa.
Iyagaa yaqaana, ha.
Horta iyadoo madashu madal weyn ahayd oo dowladda federaalkna joogto Ayaa waxaa ka muuqday in ay isdurayeen oo ay isjuqajuqaynayeen oo dagaal weyn uu ka dhexeeyey Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ha. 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 Iyo Cajaayib, haye.
Labadoodaba laba madaxweyne, midna kii ka horreeyay baa midna kii ka dambeeyey.
Ha. Ha.
Xilligii doorashada oo kale markay ololaha ku jireen ayaa la mooday.
Ha. Ha. Bay noqotay. Haye.
Laakiin labadooda markaan eegay xilligan wax caqli badnaa oo maskaxdiisa ka shaqaysiiyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ha. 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 Wallahi waa cajaayib wey. Haye, haye.
Faroole aad buu u dagaalamay.
Ha. Haye, dagaal weyn buu ku Ha.
Dagaalkana wuxuu horta sheegay airportkan Garowe ee la sameeyey iyo mashaariic kale oo laga sameeyey Puntland oo airportka Boosaaso ku jiro iyo dekedda, wax oo dhan inuu isagu sameeyey.
Ha. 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 Isagaa iska lahaa.
Ha, Cabdiwelina aanu magacaas iyo creditka aanu qaadanayn, isagu uu xaq u leeyahay.
Ha. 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 Wuxuu xaq u leeyahay.
Ha.
Haye.
Bal marka hore intayna wax kala eegin aynu eegno isagoo u manno sheeganaya reer Puntland oo leh airportka aniga adeer sameeyey iska leh Faroole.
Ha. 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 Wallahi Faroole.
Isagaa saxiixay oo yidhi go ahead. Tii kale Hargeysuga dhammaan lahay, hadda maanta halkan waxaa soo gaarsiiya waa dibu dhacaas. Wax kasta cid magaca sheegato, anigu magac kuma raadinayo. Ilaa maalintii aan joogo mashruucaa soo helay, wixii kaloo aan kharash aan ururinay, aan dadka ka ururinay, ilaa hadda oo anigu ilaalinayo oo aan dul joogo, waxa ka dhiman aan ka warayo, cidii ogi ma jiro sida anigu oga. Sidaas ay tahay, wax magaca aan ka doonayo ma jirto aan ajir ahayn. Wixii ka duula ama laga qaado iyagoo jiran ama isticmaala baan ajir ku helay. Waxaan idiin sheegayaa, inamaa nudcimukum liwajhillaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran weeye. Aniga waxaan qabtay halkaasay ku fadhidaa. Waxaa
Wejina, haye, meel baa dhigay.
Waaya, waxaan ku xijinayaa markii uu dhegaystay hadalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu isna wuxuu u hadlay sidii hadal ah Faroole hadalkiisii ka daba tegi maayo, shir looma wada uunsiyo, madashana madashii aan aniga Faroole ku garnaqsanaynay ma aha.
Ha. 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 Ma.
Hadal sidaa u eg oo qurux badan oo ah arrinkan halkan laguma furayo, meel kale ayaynu kaga hadli doonaa ayuu soo jeediyey.
Ha. Ayaa lagu Ha. Haye.
Runtii hadalkaa aad baan uga helay.
Haye.
Waa kan isna Cabdiweli.
Warkii hadda halkan madaxweynihii hore uu ka yiri, anuu haddana ka jawaab ma rabo, sababtoo meesheedii maaha, madasheediina maaha. Soomaalidase waxay tidhahdaa baa la yidhi, caana ninkii soo liseeyey la yaqaan, ninkii doonaa ha sheegto. Marka guul iyo khayr ayaan idin rajeynayaa dhammaantiin.
Wallahi waa arrin cajaayib.
Waaya, waa maxay haddaba dhibaatadu?
Ha.
Labadii nin airportka u furiyey reer Puntland in iyaga anaa sameeyey, anaa le, anaa le iyo adigaa leh laysku qabsado, maxaa keenay?
Ha. Isku qabsado. Haye.
Waxaa keenay magaca meesha loo bixinayay airportka.
Ha.
Waxaa laysku haystaa waa magac.
Meesha shica wey.
Dagaalku waa magaca horta.
Haye, magac buu ka bilowday.
Marka magacaas dee ma ba'ayo.
Haye.
Cabdiweli iyo kooxdiisu waxay soo diyaariyeen Generaal Maxamed Abshir In lagu magacaabo Ilaahay janno iyo raxmaa siiyo.
Ha. In lagu magacaabo. airportka. Aamiin.
Laakiinse Faroole wuxuu rabay in loo bixiyo airportka Cabdiraxmaan Faroole Airport.
Ha. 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 Wallahi waa cajaayib wey in loogu magac daro.
Ha.
Dadka loogu magac daro.
Ha, dhibaatada Faroole haysta waxa weeye Puntland oo dhan wuxuu u yaqaanaa Garowe.
Ha. Ha.
Marka reerkiisu musaa u eegaya, reerkiyo badanoo magaalada jooga, meesha maanaa iskale buu leeyahay.
Ha. Puntland oo dhan isoo iska leeyahay.
Ayuu leeyahay.
Haye.
Marka wuxuu kula aaminsan yahay Cabdiweli inuu yahay nin marti oo Gaalkacyo ka yimi, ajnabi ah.
Ha. Ha. War Cabdiweligaasi waa barti baarsi. Haye.
Marka Faroole nin dad midayn karaya uma eka.
Uma eka.
Puntland la wada leeyahay Uma eka.
Ha, uma eka. Haye.
Haddii qolo Puntland ay wax cabato oo tiraahdo arrinkaasaan ku cabanayna, Faroolaa ka soo hadlaya Muqdisho oo qoladaas hadday meesha u soo dhawaato Puntland waa baaba'aysa, hala ilaaliyo.
Ha. Ha. Haye. Ha. Ya.
Laba madaxweyne oo isku hoos nool oo isjuqajuqaynaya ayay u muuqataa.
Ha. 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 Haye.
Waxa weeye Faroole waxa ku fiicnayd inuu sidii oday u hadlo oo uu yidhaahdo airportka wanaagsan ee inoo yimi innagoo dhan ayuu inanfacayaa, innagoo dhan baa ka wada qayb qaadanay.
Ha. Haye. Ha. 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 Ha, saas weeye.
Madaxweynihii ka ugu horreeyey masalan Maya, ninkii ka dambeeyey, Cadaan muxuu ahaa?
Ha. Cabdullaahi Yusuf. Ha.
Cadde.
Cadde.
Cadde Muuse.
Cadde Muuse.
Ayaa xoogaa bilaabay, Faroole xoogaa kusii xejiyey, Waxaas Waa qorisu dhiib.
Ha. Waa qorisu dhiib.
Waxaa dhammaystiraya Cabdiweli.
Cabdiweli waa saas.
Marka saddexda madaxweyneba way yeelanayaan creditkii, sidoo kale dekadii, wixii waa la mid, laakiin nina ma odhan karo.
Credits. Farmaajo.
Farmaajo magaalada Qardho la yidhahdo faras iyo gooshaala ayaa la siiyey.
Faras Gooshaala. Maasha Allah.
Wuxuu qaabilay boqorrada iyo ugaasyada gobolka.
Gobolka.
Wuu ka tegey. Dabeetana jidka ayuu dheer ayuu baabuur ku maray. Wuxuu tegey meel la yidhaha Carmo.
Carmo.
Carmo oo laamida ku taalla ama laamida dhex marto, aad baa loogu soo dhaweeyey.
Haye, halkaasuu barqaystay.
Halkaasuu barqaystay. Xoolaa la qalay.
Haye.
Haddii ilahay kuri wuu ka khudbadeeyey.
Haye.
Qardhana wuu ka soo khudbadeeyey.
Haye.
Dabeetana waxaa jidka sii taagnaa iyagana meesha la yidhaahdo Ceel Daahir, reer Maakhir oo jid ilaa Ceergaabo u socdaa uu uga bilaabma halkaa.
Halkaa uga bilowda.
Dabeetna madaxweynaha waa lala soo xidhiidhay in halkaa iyana lagu hilbo cuno, ari lagu qalo, si fiican laysu salaamo, Warbixinta jidkan loo sheego iyo waxay uga baahan yihiin.
Waa saas. Waa saas. La marxabeeyo. laga
Dabeeto madaxweynaha markii hore aqbalay arrinkaa ayaa haddana telefoonkii labaad ku sheegay reer Maakhir inaanu halkaa kula qadayn karayn.
Waa dhibaato laf leh.
Iyagoo suldaankiina uu hogaaminayo.
Haye.
Talo sababtaa maxay?
Haye, waa yaabe.
Ya.
Haye, inaa lilah, waxbaa ka dhacay. Haye haye.
Dabeeto aad bay uga xumaadeen reer Maakhir.
Haye, madaxweynuhu sii mari waayey.
Madaxweynihii oo maalintaa la qadayn waayey.
Haye.
Marka halkaa Ceeldaahir la idhaha, Farmaajo iyo wafdigiisu gaadhigu breegunbuu ku yara qabtay.
Waa ku yaranastay.
In yar gaadhigu kasoo dego waa isa salaameen.
Salaam. Igu sawir.
Kama khudbadayn, kamana hadlin.
Haye.
Intaasaa iyagana Kala gaadhay.
ka gaadhay. Mana khudbadayn madaxweyne.
Ma khudbadayn.
Haye, hore usii dhaaf.
Dabeetna dadkii meesha yimi dareen baa galay.
Haye, war maxaa meesha maxaa yeelay? Haye.
Dareenkaasi waxa weeye xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo reer Maakhir iskuma fiicnayn.
Madaxweynihii.
Dabeetna Maxamed Siyaad Barre oo xilligii dowladda ay dhacday isagoo Buur Dhuuba jooga ayaa la weydiiyey. Waa la iska sheekaysan jiray.
Haye.
Marka waa lala kafta, waxaa la yidhi miyuu reer Maakhir iyo adiga dhowr labaatankii sannadood meesha haysatay isku meedana fiicnayna, maxaa khaldanaa?
Maxaa idinka Haye.
Marka odaygu xilligaa waa oday Soomaaliyeed, wuxuu yidhi waa laygu diray.
Reerka waa laygu diray.
Reerka waa laygu diray.
Haye.
Farmaajo imika lafteedana dee Cabdiweli baa garab socdayoo yidhi ina dhaafi qoladan.
War qoladayna baasmaray.
Qoladana xaggaana waa ka tirsan yihiin, xaggana waa ka tirsan yihiin, Iyaga breegun ku yara qaba.
xaggana waa ka Yaanayna wareerin.
Marka diriddii ayaa weli socota.
Haye.
Farmaajona uu ka dhaxlay Maxamed Siyaad Barre ayaa weli dhegta wax loogu sheegay. Qoladaa waa isdhaafeen.
Haye.
Inkastoo guddida waddada dhisaysay iyo Farmaajo ay Boosaaso isku arkeen.
Boosaaso uga daba tageen.
Boosaaso uga daba tageen oo ay halkaa ku qaabileen dhowr qof.
Dhowr qof.
Dabeetna Boosaasuu tegey.
Haye.
Runtii aad baa lagu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Sawirada dhammaantood hal mar baynu isku daba xidhaynaa sidii loo soo dhaweeyey oo gobol walba ah.
Waa saas.
Qaarkood waxaa la siiyey, qolaa waxay keentay hal hidiya dhaqankii ka buuxo oo ay u bixiyeen Maandeeq.
Haye. Maandeeq.
Waa ugaaska dishiishe.
Haye.
Casumaad fiican buu sameeyey meel beer ah.
Meel beer ah, qurux.
Ninkaa iyo reerkiisu oo aan Puntland ka dhex muuqan jirin doorkan waxay isu muujiyeen inay yihiin dad jira oo oo aan la ignore garayn karayn.
Doorkan caadi baa. Reerkan wuxuu Reerkii waa bilow.
Reerku aad buu soo baxeen.
Waa soo baxeen sarka isugu yimaadeen.
Awal maalmihii hore ayaan eegayoo reerkaasi siyaasadda kamaba dhex muuqdaan.
Ilaa qurbay ka yimaadeen.
Hal nin baa laga magacaabaa la Siciid Maxamed Raage.
Markasta soo noqda.
Oo mar kasta soo noqda oo dowlad kasta loo soo shaqeeya. Cabdullaahi Yuusuf waa isagii.
Waa isagii. Cadda Muuse.
Cadda Muuse waa Siciidun. Haddii ilaha ku tii kale Farol waa Siciidkii, Cabdiweli waa Siciidkii. Reerku miyaanay nin kalaba lahayn?
Reerkii ninkaas.
Mise ninkanaa dee mar walba meesha dhex soodamaad garan.
Haye.
Ninka odayga ah ayun baa marka hore la yar maqli jiray.
Haye.
Waa beesha beel iska Degan oo aan siyaasaddaa ku lugahayn.
Ha. Bel ha. Dhib badan lahayn.
Maalmihii heesaha aynu beel walba aynu u qaadaynana waxaan u soo sameeyey hees la yidhaahdo, ilaan dadka kale siyaasaday ka hadlayeen,
Ha. Ha. U qaadini. Ha. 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 Ha.
hees ay ku jirto baddaa doon baa maraysa,
Baddaa doon. Baddaa doon baa marayso.
doon baa maraysa, weli majawajaawi waxbay sidaa baa oran jirtay.
Marayso. Waxbay jirtaa ha.
Marka iyagu xaggaa baddun bay eegi jiray.
Badda ha badda dhinaca badda ku fookusanay qalubkoodaas.
Doorkan sida badda u eegeen ayaa xagga Muqdisho lagaga yimi.
Ha. Wallahi khatar weeye.
Marka aad bay iyaguna soo dhaweeyeen.
Haye.
Aan ka gudubnay Gaalkacyo tegey madaxweynihii.
Haye. Haye.
Gaalkacyo iyana waxaa lagu soo dhaweeyey gacmo furan iyo si qurux badan, weliba helikobtaro ayaa dul marayey.
Gacmo furan. Haye. Ha. Ha ayaa dul marayey. Ma cabsi bay ahayd talo mise waa dabaaldeg bay ka ahayd?
Anu dabaaldeg ba ahayd. Ha, wuxuu tegi doonaa saacadahan soo socda barnaamijka intaan duubnay ka hor Cadaado iyo Galmudug, iyana kolley waxaan filayaa sidaas la eg ayaa looga soo dhaweynaya.
Haye. Ha. Ha Cadaado. Haye. Haye. Ayaa lagu soo dhaweynaya. Haye.
Farmaajo waxaa u dhalatay dowlad kale haddana iyo yididilo kale, isagoo meeshan Xamar ama Muqdisho stress iyo buuq waa ku hayay,
Haye. Haye. Ha. Haye. Qaar madaxweyne waa u baahnaa.
laakiin halkan aad buu ugu nafisay.
Haye.
Marka bal sawiradii oo dhan aynu isku daba xidhno.
Toddobada casho. Ha. Cali, dad aad u fara badan weeye wallahi walla yaa.
Xilligii la dooranaya kale u eegaya soo ma?
Farmaajo waa yaabay.
Waaya waaya.
Yaa. Haye.
Runtii waxaa dagaal ka dhacay meel la yidhaha Tukaraq oo Somaliland ciidamo ka tirsan iyo Puntland ay iskaga hor yimaadeen.
Ha. Haye.
Dad badan baa isweydiinay xilligan Somaliland iyo Puntland oo labaduba nabad ahaa maxaa dhaliyey?
Ha. Maxaa dagaal keenay?
Qaar badan baa leh dowladda cusub ee weerarka waxaa soo qaaday Somaliland.
Haye. Ha. Haye.
Marka waxaa laisleeyahay Cornel muxuu ahaa Muuse Biixi miyaa durba bilaabay hawshan iyadoo dowladdii ka horreysay nabad meesha laga dhex arkay?
Ha. Ha. Shaqadiisa uu bilaabay. Haye. Haye.
Bal waxaynu eegi doonaa tuhunkaa dadka, khasaarihii ka dhacay, sababta meesha loo weeraray iyo waxa ka dambeeya.
Ha. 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 Waxaa ka dambeeyey. Ha.
Waayahay, Tukaraq horta ciidamada weeraray
Ha. Ha.
waxa weeye waa dadkii deegaanka
Waa dadka wasla iyagii.
Somaliland, dee waa la sii kala yahay.
Waa la sii kala yahay. Haye. Waa raggii deegaanka.
Waa raggii deegaanka.
Haye.
Waxaa hogaaminayay Baashe Cambaashe.
Haye. Waa deegaankii. Haye.
Marka dee shaarka Somaliland ha sito, laakiin cidda weerarka qaaday ee meeshaa qabsatay waa reerkii, waa reer Sool.
Ha. Waa reerkii. Haye. Waa reer Sool.
Cidda ay ka qabsadeenna waa reer Sool.
Ha. Waa reer Sool. Iyagun baa kala qabsanaya.
Marka dadka u haysta in dagaal iyo dhiig iyo bilaa ay ku daadatay ma ahe, telefoon inta laysu diray ayin bayna waanu soo soconnahay ka baxa meesha, cidba kuma dhiman.
Ha. Ha. Halis. Ha. Wax dhacay ma jirto.
Dee bal haynoo sheegaan cidda ku dhimatay, cidda ku dhaawacantay.
Ha. Gaari lagama qabsan.
Marka haddii aad aragtid dagaal laba ciidan ay iska laleeyahay way iska hor yimaadeen, way isdileen oo aanay cidi ku dhiman, cidi ku dhacmin, dagaalkaas wuu siyaasadaysan yahay.
Haye. Ha. Iska hor yimaadeen. Ha. Ha. Waa dagaal siyaasadeed.
Marka waxaa ka jira aaggaa waa laysu banneeyaa.
Ha. Wala ha ii baneey baa.
Cali Khaliif Galaydh imsaa la ereynayay, maxaa loo qaban waaye?
Ha. Haye. Waa baneeyey.
Inta telefoon loo soo diro ayaa la odhan jiray ka baxa.
Ha. Baa la Ha. Waa soo soconnaa.
Markaasaa isagoo ka sii maqan 5 minutes ayaa la odhan jiray meesha waan qabsanay, Calina waa la raadinaya.
Ha. Ha. Ha.
Marka Caligu Cali la raadinaya ma ahayne, Cali wuxuu ahaa la badbaadinayay oo aan la doonayn la qabto
Ha. Waa ka sii baxa.
oo ka sii bax ilaa finally ninkii sidaa u cararayay uu isagoo isgeeyey haddana Hargeysa.
Haye. Ha. Ha.
Marka siyaasaddu waa siyaasad waxan annagu dhinacaan ma raacsan, laakiin sida u dhaceen baan sheegna.
Waa filin. Ha. Ha. Waa siyaasad. Haye.
Tukaraq bay qabsadeen nimankaa reer Sool, dabeetana hanjabaado iyo colaad ayaa soo baxday.
Haye. Mhm. Ha. Ha. Waa saas.
Intaan inaan hanjabaadda gelin, dagaalkan muxuu ku salaysan yahay?
Ha. Haye.
Ma xuduudo la soo xidhayo Somaliland ay doonaysa inay qabsatayba, mise wuxuu iska ahaa mid wax kale ku salaysan?
Ha. Waa saasay.
Reasonku wuxuu ahaa,
Ha.
waan odhan karaya anigu, dhoolla tus.
Ha. Dhoolta siyaasadeed.
Farmaajo ma yimi meesha, hawshaasi Farmaajo bay ku xidhnayd.
Ha.
Haddii Somaliland ay soo xidhayso xuduudkeeda, dagaalkani ka hor buu dhici lahaa ama Farmaajo kadib Wuu dhici lahaa, laakiin waxaa la tusayaa Farmaajaa la leeyahay reer Somaliland baana la idhahdaa.
Ha. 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 Kad Haye.
Barasho wanaagsan ilaa Garowe ayaan doona.
Anaga haysana.
Ayaan sii soconayna. Farmaajo imaanshihiisa khalkhal siyaasadeed oo iyo dagaal uu kicin karayay ma jiro. Marka runta dalka la difaaco oo la dagaalamo. Horta marka ugu horeysa dagaalka de wax lagu baaqa dagaal maaha.
Dagaal wax lagu baaqo maaha.
Oo anoo Ha, dad Soomaaliyeed oo walaala ah.
Soomaaliya.
Laakiinse xaqiiqda dhabta waxaa weeye dhinacan Somalilandna reer Soolun baa ku dhimanaya.
Haye.
Cabdiweli cidda uu leeyahay dagaalamana waa reer Sool kale, iyana way ku dhimanayaan.
Iyana waa ku dhimanaya.
Marka reer Sool meel dhexe ayay horta ku baaba'ayaan.
Haye, ku dhimanaya. Waa kaa dhibay, kii dhibay, kii dhintay waa.
Labadaba labadaasina waa Soomaali. Somaliland iyo Puntlandna waa meelaha Soomaaliya ugu nabadda fiican leh.
Waa saas.
Horta runtii waa ayaan daro in iyadoo aanay jirin sabab weyn oo dhiig loo daadiyo oo xabad loo rido oo ma garanaysaye waxaa loo sameeyey cabsigelin dadka la yidhahdo In xilligan la bilaabo waa ayaan daro.
Loo daadiyo. La geliyo. Dhibaato weyn.
Waxay ahayd labada shacab laba isu gudba oo wax kala iibsada oo aad yaabaysid oo quruxda ka muuqata meesha iyo walaalnimada. Laakiin tii waxaad moodaa in siyaasad dad gaari in ay qoryoqoreynayaan.
Imay. La wataan. Waa saase.
Dabeet markii la arkay, bal horta aynu eegno Cabdulla Maxamed Algaas oo baaqiisa dhinaca dagaalka.
Ku habboon. Haddaba waxaan shacabka reer Puntland gudaha iyo dibaddaba ku wargelinayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, isla markaana ay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka Puntland shacab ahaan iyo dhul ahaanba. Ugu dambayntii waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, daneeyayaasha xasiloonida Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in maamulka Hargeysa uu mas-uul ka noqon doono cawaaqib xumada ka iman doonta duulaanka qaawan ay ku soo qaadeen deegaanka Puntland. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weeyaan kane.
Waayahay.
Ilaahu badbaadi. Haye.
Gudoomiyaha baarlamaanka Baashe ayaa isaguna ka hadlay.
Soo jawaabay. Haye.
Hanjabaad kale ayuu isna ka soo diray Somaliland.
Waddanka qaaday. Haye.
Bal isna Baashana aan dhegeysano.
Kan iyagu ka taliyaan waxa weeye dagaalkaasi soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland dhulkaas inuu yahay dhul Somaliland, haddii ay sii socoto in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dalka. Waxaan kaloo hambalyeynanaa ciidanka Somaliland oo waajibaadkiisi gutay oo dhulkii weli xuduuddii wax badan u hareen, laakiin maalinba meel kusii turkaya. Marka intaasaanu maadaama waxaas dhaceen, waxaanu garanay golayaasha in laga
Jabada ka socda meesha.
Ya.
Haye.
Labaduba haddaba dadkay waalayaan.
Dadka yaa la waala.
Labadooda midna xabad ridi maayo, laakiin waxay doonayaan in ummadda laisku baabaado.
Laisku baabao.
Reer Somaliland, reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa in dagaal aanu xal ahayn.
Xal maaha.
Wax imika labadaas isku hayaan oo miiska yaallana ma jirto.
Jiraan.
Sidaasi daraaddeed nin kasta oo ku nool oo shacabka reer Somaliland, reer Puntland waa inuu eegaa caqligiisu ka shaqaysiiyaa if iyo aakhiratoona dagaal Xal maaha.
Xal maaha. Waa saas.
Waayahay.
Haye.
Gaas iyo Baashi labadooda reer, labadooda beelood ay ka soo jeedaan ayaa hawdka isku leenayey berihan oo dhan.
Hawdka.
Hawdka.
Waa labada reer ka soo jeeda.
Labada reer ay ka soo jeedaan.
Haye.
Labadooda midna intuu tegey war kala jooga ma odhan.
Reerka wareeraha la kala badbaadi.
Marka dagaalka reerahooda Baashe iyo u dhexeeya Gaas yay la soo aadin Somaliland iyo Puntland.
Yaanu ku wareerin.
Yaanu ku wareerin.
Dagaalka bilowday.
Waaya. Waxaynu eegaynaa Faroole oo isna soo dhex galay.
Haye.
Faroole hadalkiisa bal marka hore isna aynu ku xijino.
Labada hadal oo xanafta leh oo ay ku hadleen Cabdiweli iyo Baasho ka dambeeyey. Cabdiweli ma oran karo argixisaan la dirirayo, Somaliland baa taageeraysa, taageero siinaysa, waxay noo soo weerareen argixisaan la diray naga jeeda. Cabdiweli cabdixisaan hore lama dirin, haddana lama dirirayo, dibna uma diriri doono. Waxaa example inuu ku filan bishii March 2016-kii markii Garacad iyo Godob Jiraan iyo Eyl ciidan 1000 ku dhow ay oo aada u hubaysan ay soo weerareen oo America uu joogay, holiday buu sii galay, wuxuuna joogay meesha la yidhaahdo Virginia ayuu joogay. Waa lala hadlay, Inuu yimaado ma imaan. Dagaalkii markii dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii halkan joogay wixii la ururin karay la urushay oo la galay oo laga guulaystay cadowgii, maxaabiistii la qabtay buu Garacdi intuu diyaarad soo jaarta garaystay Addis Ababa ku yimi isku sawir. Marka waaba nin istustus ku noole, nin loo hadalkiisa loo qaadan karo rasmi maaha. Waan ka
Far ummaddu was leedahay buu leeyahay, waa ummadda yaan la wareerin.
Faroole dhowr qodob meesha ka eega.
Ha.
Weli dagaalkii isaga ka dhexeeyey Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa ka muuqda meesha.
Waa sii socdaa. Haye.
Wuxuu ku xumaynayaa Cabdiweli Gaaska yidhi hala dagaalamo ama dagaal ku baaqay.
Ha. Haye.
Wuxuu u carab laalaadinayaa ama uu haddii Ilaahay kuu reeyahay aad u dhowrayaa dhinaca Somaliland.
Ha. Sax. Haye.
Isaga waxaan ku tilmaami karayaa nin la xintamaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isla markaasna dhinacan Somalilandna xagga xididnimada ayuu xeerinaya.
Ha. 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 Wuu eegaya dee. Ha, wuxuu xeerinaya odaygu.
Ninkuna inuu xidid xeeriyo iyana de waaba waa fiican yahay.
Waa khasab. Ku khasbaya, ha.
Isagoo madaxweynaha markuu degan waa kii Hargeysa tegey, waa kii tegey.
Hargeysa hawato aadi. Ha. Si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Business iyo hawlo kalena waa ka dhaxaysaa, waa soo dhaweeyey.
Ha.
Odayaashii shalay soo dhaweeyey inuu xoogaa farta ku fiiqo ayuu diiday.
Ha. Ha, weliba xida. Ha, ma jirto.
Hargeysana wuu ku noqonayaa berito.
Dee warito yaa la wareerin.
Marka Faroole hadalkiisu hadal nabadeed iyo hadal odaynimo maahae, waa labadaa qodob ee midna uu Gaas ku xumaynayo, midna xididkii uu ku xeerinayo.
Ha. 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 Dantiisaa ka gashay. Haye.
Marka isaguna halkaasuu maraya.
Ha. Haye.
Markii waxaa la eegay ayaa Yaasiin waxaa la ogaaday dadka Soomaalida la idhahdo inaanay heshiinba karaynba, cid cid ka xoog badanna aanay jirin.
Ha. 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 Maba heshiin karaanba. Ha.
Hadday kale xoog badan yihiin mar raac ayaa la heshiin lahaa.
Mar hore la heshiin. Ha.
Marka waxay jecel yihiin nin gaala in loo diro haday jeer, ama nin Etoobiya ka tirsan in loo diro la idhahdo adaa Etoobiya u tag.
Ha. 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 Haye.
Waxaa loo diray ninka Keating la idhahdo oo isaguna Mike Keating waxa weeye ergeyga Qaramada Midoobay.
Ha. Ha. Ergiga, ha.
Somaliland buu tago, wuxuu yidhi miyo hawsha caadi hala iska dhigo,
Ha. Hala dejiyo. Haye. Xaaladda hala dejiyo.
caadi hala dejiyo. Farmaajona dhulkan Somaliland mana soo marayo, umana socdo, dee digdigtiisa iyo damaashaadkiisa iska ignore gareeya, waxana joojiya oo xabad la rido.
Haye. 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 Nagala tag. Haye. Haye. Ha.
Jaale madaxweyne maaha xal.
Ha. Xal ma.
91 dadka yaan dib loogu celin.
Ha. Haye.
Okay bay yidhahdeen.
Waa qaatay.
Arrintaa wuxuu sheegay inay ka yeeleen.
War waa fiican yahay. Haye.
Haddii 20 Soomaali odayaal loo diri lahaa abadan, dhinacan kale Puntland haddii 20 odayaal loo diri lahaa abadan, nin cad
Ha. Asoo isku baabi'ina. Ha. Ha, habashii. Haye. Ha. War ilaa annagaa wax aragnay.
ama nin Amxaari ama Tigree ku hadlaya ayun bay ogolyihin Soomaalida.
Haye. Ha. Dadka haye.
Iyaguna waxay isaga soo farabaxsanayaan maxaa kaa galay.
Ha, maxaa kaa galay? Haye.
Arrinkaasina halkaa ayuu maraya.
Ha. Ha. Haye.
Waxaynu dhammaantoodba u rajaynaynaa in ay nabad ay ku waaraan oo ay cabsida faraha badan leh iyo hanjabaadahan iyo waxan ay ka baxaan, ay ganacsigoodii iyo walaalnimadoodii iyo ay isu gudbaan ayaan ku hadlayna.
Ha. Ku waaraan, ha. Ha, jooji. Ha. Ha. Ka baxaan. Ha. Ha. Isugu gudbaan. Haye.
Inta wax qasaysa ee mas-uuliyiinta labada dhinacba ah waxaan leenahay adeerayaalow, idinku dagaalami maysaane, dadka masaakiinta ha loo dejiyo.
Ha. Ha. Xaaladda. Ha. Xaaladda haloo dejiyo. Haye.
Taasina waa taa.
Ha. Waaya.
Waaye waxaynu eegi doonaa booqashadii Farmaajo, halkaasaynu ka hadhayna.
Ha. Waa saas.
Muuse Bixi laftiisa ayaa booqasho ku tegay dhowaan Jabuuti.
Ha. Jabuuti buu ku tegey. Cajaayib weeyaan. Haye.
Jabuuti markuu tegey, maxaad Jabuuti ka haysaa, Yaasiin?
Ha. Jabuuti dee waa isku soo wareysteen balse madaxweynaha.
Way soo wareysteen.
Ha.
Barnaamijka hore aan kusoo qaadanay arrinka u weyn u tegay horta waxay ahayd inuu u mahad celiyo marwada kowaad ee Jabuuti, Khadra Xayd, oo qayb weyn ka qaadatay xilligii ololaha dhinaca kharashka iyo maaliyadda oo Muuse taageersanayd,
Ha. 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 Maaliyaddiisiis. Ha. Ilma adeerna yihiin.
ina Aw Siciid oo intooda waa isku family, waa isku xaafad, oo isaguna ganacsado weyna oo doonayey in uu halkii Dahabshiil isaguna galo oo internetka badda hoosta maro iyo arrin la siiyo iyo qandaraasyo fara badan.
Ha. Isku reer. Ha. Haye. Ha. Ha. Hayaa, Dahabshiil xaaladdiisa Ha, la siiyo. Ha. Ha.
Arrinkan uu ku guulaystay.
Maku guulaystay.
Ha, marka jeegaantii oo isu mahad celinaysa ayaa booqashadaas ay ku saabsan.
Haye. Ha. Jabuuti ku aaday.
Ha, waayahay, arrimaha ka muuqday dadku hadal hayeen baynu eegana.
Haye.
Waxaa ka muuqday labada madaxweyne markay wada fadhiyeen labada calana ka dambeeyaaba waa calamadii Jabuuti.
Ha. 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 Ma labada calan ka dambeeya?
Ha, marka madaxweynaha Somaliland calan matelaya qarankiisa oo ka dambeeya ma jirto.
Saasaa waa leeyahay. Haye. Ha. Ha, ma jirin.
Ka dad badan baa halkaa fox ka saaray oo maxaa dhacay, laakiin simple waxa weeye wayna ogaatidun Maadaama aan la ictiraafsanayn Somaliland, lama odhan karayo calankeeda laba dowladood ama laba qaran oo wada fadhiisa.
Oo yiri maxaa dhacay? Haye. Ha. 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 Calankiinida, ha. Ha, iska barbardhigan.
Ha, haddii Abudabi uu tago sidaasoo kale bay noqonaysa.
Ha. Ha. Waa saase.
Ha, ilaa inta ictiraaf laga helayo.
Haye.
Marka halkaa calankaa gadaasha la dhigo iyo ictiraafku way isku xidhan yihiin.
Haye. Ha. Ha. Way isku xidhan yihiin. Ha.
Waa intaa ee ma aha Jabuuti baa diidan Somaliland maaha.
Iyo. Ha.
Waayo, taas waa taa.
Ha.
Muuse Biixi baa hadlay isagoo u mahad celinaya madaxda Somaliland.
Haye. Haye.
Dabeeto Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti uu saaxiibkiisa ayuu magaciisa garan waayey.
Haye. Ha. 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 Magaciisa waa ku adkaaday.
Magaciisa ku hadlay.
Haye.
Marmar waxaa jirta qof aad saaxiib lahyatiin oo magacuu ku gooyo, magaciiba u gooyey.
Ha, marar buu ku dhaafaa. Ha. Haye.
Bal Muuse oo ka bilaabaya generaal wuxuu ku leeyahay madaxweynaha waddankan Jabuuti ee haatan idinla jooga magacii baa u gooyey, iyo Generaal Sakariya iyo magacaynkaas oo malaha dee ninka ciidamadii haysta kaa magaciisa u keenay.
Ha. Ha, waddankan. Ha. Magaciisa ma sheegayo. Oo haatan ila jooga. Ha. Janaal Zakariya waa ku dhaafay. Ha. Ha, Zakariyaas uu keenay.
Ha, laakiin ninkan kale wuu garan waayey.
Ha, waa garan waaye. Waa gooyey.
Ha, balada aynu dhegeysano.
Dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga Jenaraal Zakariye inay taageerada ugu badan ee nabadgelyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyagiyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan dafiri
Cajaayib weeye magac madaxweynuhu magaciisa ku gooyey. Shirna aad joogtay.
Ya,
Waa arrin fool xun.
waa arrin farxun sama.
Ya.
Ha, marka ha malaha calanka haddii la daba dhigi waayo ku xanaaqay oo magaciisiiba u gooyey.
Ha. War aad fool xun. Ha, waa magaciisa maskaxda ka baxday.
Ha, hadda weliba isagu itaalku waa Jabuutiyaan.
Ha.
Arrinka ugu muhiimsan ee kale waxa weeye, wuxuu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu SNM ka tirsanaa.
Ha. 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 Hayoy, haye, haye.
ka soo gallay haddaan SNM ahayn oon guri jirin, oon raashin jirin, oon biyo jirin, oon cusbitaal jirin, oon meel askari station police jirin, oo meel tuga lagu xidhayo koox dilaa aanay jirin. Waftigii ugu horreeyey dal aanu tagnay Jabuuti bay ahayd. Aniga iyo Diqsi iyo Ismaa ninka la yidhaahda ee Cumar Goobe Xangulle Duqsi baanu hogaaminayey. Allah u naxariistay Xaaji Xasan Gurey baanu u tagnay. Wuxuu u ogolaaday markiiba, maxaa idinku daran buu yidhi, biyo la cabbaanu yidhi, taynkii geed geedla mashiinadii la geeyey halkaanu ka qaaday.
Taasaa wareera.
Dowladdii Soomaaliyeed dagaalkii SNM ay la gashay qaybta ugu weyn ayuu ee dhaqaalaha.
Ha. Ha. Ha, ayuu ka qaaday. Ha.
Marka Ismaaciil wuxuu ahaa dadkii burburinayey Soomaaliya
Soomaaliya. SNM taageeray.
marka loo eego hadalka Muuse Biixi.
Ha. Ha. Muuse Biixi. Haye.
Marka dad badan baa imika ogaaday in Ismaaciil Cumar Geelle uu kharash badan ku bixiyey inuu Soomaaliya ay burburto.
Ha. Ha. Waddankaasi Soomaaliya burburo. Wartaasaa cajaayibay.
Arrinkaasna odagu wuu ka dhawaajiyey.
Ha. Haye. Ya.
Waa fahansama.
Ha.
Taasina waa tahay.
Haye.
Waaye, waa hagaag.
Haye.
Waxaa jirta sheekooyinka Boorame tegi doona.
Haye.
Boorame oo adigii tegay oo dhowr jeer meelo badan marmaray.
Ha. Ha, Boorama ma fiican. Ha.
Waa hagaag. Laba wariye ayaa ku xidhan magaalada Boorame.
Haye. Talowa. Haye.
Wariye waxaa la yidhaha Axmed Diiriye Ciiltire, SBC TV ayuu u shaqeeyaa.
Axmed Diriye. Ceeltire. SBC. Haye.
Wariyaha kale waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Xuseen Dabshid, Kalsan TV ayuu u shaqeeyaa.
Dabshid. Kalsan TV isna shaqeeya. Haye.
Labadoodaba maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xadhiga.
Taasaa wareere. War maxaa tiri? Haye. Haye.
2 years baa lagu xukumay.
2 years. War bal dhibkaa keen. Haye.
Waxaa lagu eedeeyey in ay qoreen
Ha.
in Awdal gobolka la yidhaahdo lagu tababaro ciidamo Oromo ah oo Itoobiya la dagaalamaya.
Ha. Ha. Oh, haye.
Waa kays aad u ballaaran.
Waa kees ballaaran wey.
Marka labadaa wiil war beena oo Itoobiya liid ku ah ayaa lagu haystaa.
Ha. Ha. Lagu haystaa.
Dabeetana maxkamaddu iyadoo raalli gelinaysa Itoobiya ayaa 2 sano ku xukuntay.
Ha. 2 years bay laqsisay wiilasha yar.
2 years bilqs.
Haye.
Waayahay, waxaan markaa dabagalay waxa wiilashu ay Itoobiya iyo Oromadan iyo waxaan sheegeen.
Ha. Ha, maxay sheegeen? Ha.
Waaya, maxkamaddii waxay tidhi wiilashu labada wariye waxaanu ku xukunnay 2 sannadood kadib markii ay keeni waayeen qoraaladoodii caddaymo muujinaya in dembigaa ay galeen.
Ha. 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 Haye. Ha. Inay. Wababa aan kaalay. Haye, mayagaa keenaya.
Marka maxkamadda waxaa ka khaldan exactly wiilashu ma iyagaa keenaya dembigii loo haystay mise idinka ciddii ku soo eedaysay ayaa keenaysa?
Ha. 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 Ayaa keenaysa. Ha.
Eeg bal maxkamadda eeg.
Wax cadaalad darrada.
Marka cadaalad darradani xagay ka timid?
Ha. Haye.
Labada waxay ka hadleen Duqa magaalada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane ninka la yidhaahdo oo reer Boorame ah
Ha. Haye. Maydhanay, haye. Ha.
oo marka horena golaha deegaanka ka yimi
Haye.
ayaa baabuurkii dowladda ayuu platekii ka bedelay.
Ha. Bladekiisi buu ka bedelay.
Taargadii meel la yidhaha, nambarkii gaadhiga mid private ah ayuu ku dhejiyey si aan dowladdu u odhan gaadhiga dowladda ale ama de uu xalaalaysto.
Taarkadii, ha, dowladda. Ha. Ha. Haye. Ha. Haye. Waa xalaalista, ha.
Marka wiilashii baa gaadhiga soo sawiray.
Ha. Gaarigii bay soo sawireen.
Sawirka waynu keeni doonaa.
Haye.
Qaar ka mid ah ayaa soo sawiray oo soo bandhigay oo ka hadloo yidhi gaadhigan xukuumaddaa iska leh, marba bileed baa lagu xidhaa.
Ha. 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 Haye. Hortaasaa cajaayib.
Arrinta aad buu u xumaaday ninkaasi.
Haye.
Waxa kale oo uu ka xumaaday horta baabuurka aynu eegno sawirkiisa.
Ha. Ha. Baabuurku.
Oo laga helayo gaadhi si sharci darro ah uu u iibsaday maayirka degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane. Xogahaasi oo daaha ka faydaya marxaladihii uu maray baabuurkaasi suuqa madow lagu kala xaraashtay wakhtigan kala guurka ah, waxaanay shabakadu helaysaa sawirro muujinaya taarikooyinka kala duwan ee baabuurkaasi lagu dhejiyey. Daawadayaal, sawirka koowaad ee idiin muuqda ayaa muujinaya in baabuurkani uu gacanta maayirka soo galay isagoo leh lambarka shacabka ee uu barasaabkii hore gobolka Awdal Mustafa Shiine ku soo iibiyey, islamarkaana nasiib darradu waxay noqotay in lambarkaasi aan loo daynin baabuurkaasi, balse laga tuuray maalmo kadib markii uu gacanta u galay dowladda hoose ee Boorama. Sidoo kale sawirka labaad ayaa muujinaya baabuurkani ay maayir Maydhanaha ku sifoobay musuq maasuqu uu iibsaday oo lagu diiwaangeliyey taarikada baabuurka qalfoofkiisu dhex yaallo dowladda hoose ee magaalada Boorama oo nambarka dowladda leh. Xaqiiqooyinka ayaa muujinaya inaan indhaha la yska qaban karin musuq maasuqan jira ee salka ku haya labada baabuur ee taarikadooda loo kala furay, lana damacsan yahay in mid ka mid ah la lunsado, iyadoo oo ay badan tahay in la lunsado baabuurka.
Waa taariko.
Waa kaasamaha marba taarigu taas waa taa.
Taarikada, ha. Waa saase.
Master Maydhane wuxuu kaloo aad uga xanaaqay waxay video ka soo duubeen sariibadda ama kawaanka xoolaha lagu qalo ee Boorame oo runtii nadaafadiisu ay aad u hooseyso, zero ka hooseysaaba.
Ha. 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 Borome, ha. Zero. Oo kasii hooseysa, haye.
Ha, markaa qiimeeyo waana lagu dhimanayaa, waxaana laga qaadayaa runtii.
Waa dadku meel ku dhimanay. Haye. Cudur.
Anuu videoga waan daawan kari waaye, dadkana waanu soo bandhigi doonaa eydii magaalada oo dhan iyo shimbirtan xuurta la yidhaahdo oo aan iyagu istaabanaynba ayaa uuska iyo uurku jirta iyo dhiigga iyo waxa ay faqanayaan aad yaabaysaa.
Inaa lilah, haye. Haye. Ha. Xuurta, ha. Ha. War dhibaatee.
Marka bannaankii ayaa eydii soo dhaaftay, gudihii saribadda ayay sanbabkii iyo cuntadii iyo lafihii ay kula cunayaan.
Ha. Inaa. Ha, ayay soo wixii ku cunaysaa.
Marka dadkii iyo waxa isku dhex jira eydii.
Haye. Ha, eidi. Inaa lilah, ruuxa bay Ha.
Okay, dhiiggii ayaa tuubooyinka meelihii bannaanaa ee uu ordayey ayaa isna istaag ku noqday meesha, ma soconayo dhiiggii.
Ha. Inaa waxba lagama qaban. Haye. Waa dhibaato
Marka xinjirihii iyo wixii o dhan baa fadhiistay meesha.
Inaa lilah.
Uma qalanto in hilbaha lagu cunayo Boorame
Ha.
Taagan tihiin baa la yidhi. Meesha xumaanta ay leedahay iyo daayaca ka muuqda aad iyo aad baan uga qiiroonnay.
Oo yidhaaheen halkani waxaa ku shirkada ayda iyo maxay hayde xuurta. Waar maxay tahay waxaan addaankanana way qureecanayaan bay noogu jawaabeen, lamana gali.
Ha.
in halkaa laga keeno.
Inaa lilah.
Caafimaadka meeshaasoo kale iridaha in loo xidho weeye ilaa inta laga nadiifinayo.
Ha, mawlid. Waa ha. Laga nadiifinaya, ha.
Dowladda hoose iyo duqa magaalada ayaa hawshaasi u taallaa.
Ha. Ha. Iyagoo taalla, ha.
Ceebta u weyn cidda ku imanayso waa Master Maydhane.
Ha. Waa iyaga.
Marka Maydhane halkii uu nadaafadda kharash ku bixin lahaa dhismaha quruxiisa waad yaabaysa xagga sare, laakiin markaad dhex geshid waa dhimasho.
Ha. Ha. Meesha ha. Waa dhimanaysaa.
Cuntadaa halkaa laga soo qaadanaya anuu dee ma kolley si loo cunay ma garanay.
Ma garanay si loo cuni doono. Haye.
Marka Maydhane wuxuu ka xumaaday ciyaalkaa kawaankii soo bandhigay in ay arrimihiisii soo galeen.
Ha, ciyaalkaas. Ha. Howlihiisii bay galeen, ha.
Marka kuwan wuxuu is yidhi waxaad u samaysaa case ay aakhiro u dir.
Ha. Ha. Ciyaar soo noqon buu hada ku xil qaba weynaa.
Wuxuu la kaashaday Guddoomiyaha gobolka nin la yidhaa oo Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug baa la yidhaha.
Ha. Ha. Haye. Ha.
Mister Gaaxnuug iyo isagu kharash ayaa kaga baxay mashruucaas.
Ha. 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 Haye haye.
Maydhana wuxuu ka baqayaa in booska laga qaado, sababtoo ah Seylac ninka isla badhasaabka ah iyo isagu waa isku xaafad.
Ha. Haye. Ha. Ha. Ha.
Marka reerka intii kale ayaa waxay leeyihiin mar kasta isagu wuxuu ka baqaya in la yidhahdo dee nin reerkiinu laba iskuma heshaan, inaad xaggaana badhasaab ka noqotaan Zaylac, xaggana ka soo baxdaan oo reerihii kale oo dhan aad la ignore gareeyo.
Ha. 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 Haye. Halkana. Ha. Aad qadisaan. Ha. Caqligal ma.
Arrinkaasna wuxuu ku hayaa Maydhane werwer aad u ballaaran.
Ha. Weerar dhibaata haysata.
Ha,
Dhibaata haysata ninka.
waad fahamtay soo ma?
Ha.
Marka dee Maydhane hadduu la iman lahaa waxqabad iyo wanaag, halkan baynu ka soo jeedin lahayn.
Ha. Iyo wanaag iyo ha iyo ha.
Xataa saribadda imika hadduu wax ka qabto, isla toddobaadka dambe ayaynu sheegaynaa in nadaafaddii uu hagaajiyey uu wax wanaagsan keenay.
Waxa ka qabto. Ha. Ayaan sheegaynaa ha. Ha, waqtiga sheegaynaa. Haye.
Isaga uma soconno, laakiin waxaa jira ayuun baynu ka hadlaynaa.
Haye. Ha. Waa saas.
Labadii inan markaa wuxuu garhka u geliyey isaga iyo Jibriil oo ah guddoomiyaha ayaa isla kaashaday iyo ninka maxkamadda haysta.
Ha. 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 Haye. Waa saase.
Dabeetana lacag baa lagu bixiyey laaluusha in la xidho.
Ciyaalka si loo galay.
2 sannadood ayaa ciyaalka yar loo diray.
War waxaa bal.
Taas waxay muujinaysaa in la caburinayo saxaafadda dhabta ah ee xaqiiqda dadka u soo bandhigta, ee wax saxaysa, ee wax la hagaajiyo ayaa mas'uuliyiinta iyo madaxdu meel kasta waxa joogaan ay dagaal ku hayaan.
Ha. Dadku soo bandhigaysa. Ha. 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 Waa dhibaato.
Waxaan u rajaynaynaa in dowladda Somaliland ay soo dhex gasho oo labadaa wiil aan la sii daayo.
Ha. Ha. Ay. Haye.
Labadaa wiil waxaa weeye Cabdilaahi Xuseen Dabshid lagu naaniso, ama magacii saddexaad uu Dabshid yahay, iyo wariyaha kale Axmed Diiriye Ciiltira la yidhahdo.
Haye. Iyo. Waa saase. Ha. Ciltire la yidhahdo.
Ha, marka iyagana waxaan u rajaynaynaa in xadhiggaa loo fududeeyo.
Haye. Ha. Ha. Loo fududeeyo. Ha, waa saas. Haye.
Waayahay, waynu ka gudbi doonaa dalkii Soomaaliya guud ahaan waa la daldalanayaa.
Ha. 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 Aya.
Khayraadkiisii oo dhan ayaa Yaasiin wuxuu isugu soo ururay Dubay.
Ha. Ha. Dubaya.
Dubay maxay Soomaaliya u daba joogtaa?
Haye.
Waxay doonaysaa Dubay Soomaaliya in ay xaalufiso gebigeedba.
Ha. Ha. Ruux maxay ahayd?
Marka Dubay waxaa la geeyey dhurwaayadii, dawacooyinkii, haddii la kuri shimbirihii waa la qaaday.
Riwaayadii. Ha. Shimbirihii. Ha.
Shirkadaha yimi, waxaa ka mid ah shirkadaha yimi ee shimbiraha weersanayey Qaw meesha la yidhaahdo oo Boosaaso 20 kilomitr u jirta, shirkad baa la keenay iyadoo dadkii deegaankaa la yidhi ka guura.
Ha. Ha. Qaw. Kubadda u jirta. Ha. Haye. Ka guura. Ha.
Shirkaddu waxay qabanaysaan la ogeyn.
Alla ogeyn.
Kalluunkii ayaa la dhameeyey.
Ha.
Imika waxaan kusi doonaa markab caalamka lama arag kalluun intaa la eg oo mar qura la qaban karayo.
Ha. Ha.
Dadkii gurayey ayuu ka dulmaraya.
Ha. Ruuxa dhay.
Waa shirkad u shaqaynaysa Dubai, niman Hindiya baa loo soo dhiibay.
Ha. Haye.
Soomaaliya ayaa ay ka dhameeyeen oo xaalifiyeen.
Haye.
Bal horta aan ku tuso kalluunka Soomaaliya sida loo daldalanayo oo Dubai u daldalanayso.
Assalaamu calaykum. Shirkaddan waa shirkadda la yidhaahdo Ras Al Khaimah International Fishing Company ee Imaaraadku leeyahay ee ka kalluumaysata badaha Soomaaliya. Waxay ka kalluumaysataa Puntland, badda Cas iyo badda iyo Indian Oceanka. Waa ilaa waxay ka Xaafuunka ilaa Kismaayo ilaa Sanaag bay soo gaadhaa Somaliland bari. Waa shirkadda aad aragtaan siday u xaalufisay. Waa Hindi baa u shaqaysa oo shaqaalaheeda ah. Waxa weeye waad arkaysaan, kalluun kuma hadhin, xabadi kuma hadhin, xabad kalluuni dalkii kuma hadhin. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland intaba u dhammaatay. Waad arkaysaan se loo xaalufiyey, se loo xaalufiyey ee ilaa shacaabigii dhagaxii la qaaday xataa waad arkaysaa.
Waa dhibaato wey. Halkaas waa halkee wey?
Waa kalluunkii, waa gobollada bari oo dhan ee Indian Oceanka ayaa saa loo gelaya.
Haye. Ha. Indian Oceankii wey halkaas. Waa dhibaato wallah.
Soomaalina waa isku maqan tahayoo annaga beeshayadii, annaga jilibkayagii, annagoo reer hebela, idinkoo reer hebela bay leeyihin.
Ha. Ha. Aniga jilibkayga, aniga reer hebela, waxaa dhahay. Haye.
Isagana halkaa ayaynu ku eegi doonaa.
Ha. Ha. Ku eegi doona.
Waxaan eegi doonaa haddii Ilahay ku rinyahay
Ha.